بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii afraad ee kitaabkii Tahdiibu Siirati Annabawiya. Waxaynu ku soo jirnay fasalkii uu kaga warramayey tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi alimaamu Annawawi raximah llah: fii wajhihi tadwiirun. Fii wajhihi, rasuulka wejigiisa waxaa ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, tadwiirun, wareegsanaan, wejiga rasuulku u wareegsanaa. Adcaja alcaynayni, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid labadiisa indhood inta madoobi ay aada u madowdahay. Shadiidu sawaadi alcaynayn, oo isha qaybina waa caddaan, inta dhexena waa madow, intaa dhexe aad bay u madoobay, macnihii cadcadaan iyo dhalaad iyo waxaa muu lahayn. Tawiila ahdaabihimaa, wuxuu ahaa mid xiribaha indhihiisuna ay dhaadheer yihiin, xiribaha indhihiisuna way dhaadheeraayeen. Markaa tawiila ahdaabihimaa xagga horey la sii socotaayo, kaana sala allahu calayhi wasalam, tii hore laysa bitawiili albaa'in wala alqasiir, halkaasaynu markaa la sii xidhiidhinaynaa. Markaa tawiila ahdaabihimaa, wuxuu ahaa mid indhihiisa xiribahoodu ay dhaadheer yihiin. Axmara alma'aaqi, waxa uu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid ay cas yihiin indhihiisa xaggooda dambe. Alma'aaqi waa jamcu mu'qin wa huwa mu'akharu lcayn, waa isha xaggeedaa dambe, markaa casaan bay ahayd. Daa masrubatin, wuxuu u saaxiib ahaa, wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid u saaxiiba oo macnihii leh timo yaryar oo dherera. Waa kan sii macneeyey: wahiya shacaru daqiiqu, waa timo daqiiqa, macnihii yaryar, min asadri, laabta laga bilaabo, ila surati, ilaa xundhurta, kalqadiibi, sidii laan oo kale. Macnihii timo ayuu ku lahaa laabta ilaa xundhurta sidaa u dhaadhacaya, liid baanay ahaayeen timahaasi sida laanta oo kale ah. Socodkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu haddana inoo sifeeyey. Idaa mashaa, marka uu soconayo, taqallaca, dhulka ayuu ka fuqi jiray, si nool buu u socon jiray oo cagajiidna muu samayn jirin, si xufana muu socon jirin, si laakiin nool oo diiran buu u socon jiray, dhulkuu kolkaa ka fuqi jiray. Kaannamaa yanxatu, waxaad moodaysay inuu ka soo dhaadhacayo, min sabab, hoobad, meel hoobada inuu ka soo dhaadhacayo. Ay yamshi biquwatin, wuxuu uga jeedaa si xoog luu socon jiray oo awood leh. Wasababuna alxuduuru, waa dhaadhaca. Yatala'la'u wajhuhu, wejigiisu uu iftiimi jiray, tala'lu'a alqamari leylata albadri, sida dayuxu u iftiimo habeenka uu 14aadka yahay. Kaanna wajhahu alqamaru, wejigiisa waxaad moodaysay dayax oo kale. Xasana sawti, kaana wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xasana sawti, mid codkiisuna uu wanaagsan yahay, cod qurux badanna uu lahaa. Sahla alkhadayni, wuxuu ahaa rasuulku mid labadiisa dhabanna ay siman yihiin oo ay shuban yihiin, oo muu lahayn koodad iyo dhabanno ama soo taagtaagan ama qaar dib u ceshan, way uu shubnaa oo dhabannadiisuna way sinaayeen. Daliica alfami, wuxuu ahaa mid afkiisuna uu waasic yahay, oo waxa la yidhi afka waasicaahi waa sifatu kamaalin fi rijaal, ragga ammaan bay u tahayoo fasaaxo iyo balaaqo ayay sheegaysaa. Sawaa'a albatni waasadri, wuxuu ahaa rasuulku mid calooshiisa iyo laabtiisu ay siman yihiin, shaf soo taaganna muu lahayn, calool kuusanoo soo taaganna muu lahayn.
Way sinaayeen laabtiisa iyo calooshiisu. Ashcara almankibayni waaddiraacayn, kaana wuxuu ahaa ashcara almankibayni waaddiraacayn, mid tima kule garbaha iyo dhudhummadana timuu ku lahaa. Wa acaali sadri, iyo laabta inteeda sare. Tawiila azandayni, kaana wuxuu ahaa tawiila azandayni, miday dhaadheer yihiin halkaa kala goyska ee ay iska galaan dhudhunka iyo kafkuna way dhaadheeraayeen. Raxba araaxati, kaana wuxuu ahaa raxba araaxati, mid baabacadiisuna ay ballaadhan tahay, baabacooyinkiisuna way ballaadhnaayeen. Ashkala alcaynayni, kaana wuxuu ahaa ashkala alcaynayni, ay tawiilu shaqihima. Halkaa wuxuu qorayaa shiqayhimaa, markaa waxaad u beddelaysaa shaqihimaa. Wuxuu ahaa mid indhihiisa jeexdintoodu ay dheer tahay, tawiilu shaqihimaa baad ka dhigaysaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey ashkala alcaynayn ashuklatu xumratun fii bayaadi alcaynayn, labada indhood inta cad ayaa casaan ku yara jirayna waa la yidhi. Laakiin kolleyba halkaa uu yidhi tawiilu shiqayhimaa, waxaad u beddelaysaa shaqihimaa, shiinka waad fadxinaysaa, shaqihimaa baad markaa leedahay, shaqihimaa ya-daana waad ka reebaysaa. Markaa jeexdintooduna indhihiisa way dheeraayeen. Manhuusa alcaqibayni, wuxuu ahaa rasuulku mid labadiisa cidhboodna hilib badan aanay lahayn, ay qaliila laxmi alcaqibi, hilibka cidhbihiisuna way yaraayeen. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku yaalay khaatamu nubuwati, shaambadii nebinimada, oo siday ahayd ka ziri lxajalati, sida badhanka xajalada. Waxaa la yidhahdo xajaladu waa beytulcaruus, sariirta aqal yaroo lasii dul saari jiray, sida marakaneecooyinkan iminka casriga ah oo kale ayaa la odhan jiray alxajala. Dabadeedna badhamaanna waa loo samayn jiray, badhankaasoo kale ayay markaa shaambadaasi leekayd. Aw ka baydati alxamaamati, ama qooleyda beedkeeda oo kale ayay leekayd shaambaddaa nebinimadu, labada garab dhexdooda ayay kaga taallay, waa qaybuun hilibkiisa ka mida oo soo yaro taagnayd. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa mashaa, marka uu soconayo, kaannamaa tutwaa lahu lardu, waxaad moodaysay dhulka in loo soo laablaabayo sida degdeg ah ee uu u soconayo. Wayajiduuna, waxay ku dadaali jireen fii lixaaqihi, rasuulka haleelistiisa inay gaadhaan, wa huwa gayru muktarithin, isagoo aan u aabba yeelahayn oo aan u joojinahayn oo aan damba ka lahayn ayaa dadka la socdaa ay haddana aada ugu dadaali jireen sidii ay rasuulka u gaadhi lahaayeen, si nool buu u socon jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yasdulu mid sii daaya shacra ra'sihi, timaha madaxiisana uu sii dayn jiray. Uma dabadeedna faraqahu, halkaana shadkaad ka biinaysaayo, faraqahu uu kala jeexay weeyaanoo dhaqankii Carabta ayaa ahaa timaha la sii daynayo, haddii la doonana la kala jeexayo. Wa kaana wuxuu ahaa yurajiluhu mid feedha timihiisa, wa yusarixu lixyatahu, gadhkiisana uu feedhi jiray. Wayaktaxilu, wuxuu ku indhakuulan jiray bilithmidi, indhakuusha ithmidka la yidhaahdo. Ee indhakuusha ithmidkuna waa mid dawa-ah oo indhaha u wanaagsan oo qofka indhihiisa fay ka dhigta, xanuuno badan oo indhaha ku dhacana ka daweysa. Markaa kuma gaar aha dumarka oo qura ee ragga laftooduna way marsan karaan. Haddaba indhakuusha ithmidka la yidhaahduu marsan jiray, ku indhakuulan jiray kulla leylatin, habeen kasta, fii kulli caynin, il kasta wuxuu marin jiray halaathata atraafin, saddex jeer, cinda nawmi, marka uu sii seexanayo il kasta saddex jeer buu marin jiray. Wa kaana axabu thiyaabi ilayhi, dharkana wuxuu ugu jeclaa alqamiisa, Waalbayaada waalxibarata. Markaa kaana ismigeedii waa axabu, khabarkeediina alqamiisadaasuu noqonayaa. Waalbayaada waalxibarata labadaasina way kusii cadfan yihiin. Dharka wuxuu ugu jeclaa qamiiska, waalbayaada iyo cadaanka, cadaanka maryaha cadcad, waalxibarata iyo maryaha la yidhaahdo xibarada, isagaa inoo sheegaya. Wahiya xibaradu darbun min alburuudi, waa nooc ka mida go'yaasha, fiihi xumratun casaanna uu ku jiro. Alxibara ayaa markaa la odhanayaayo, xada waa la hoos dhigayaa, ba'da iyo ra'dana waa la fadxinayaa. Wa kaana kumu qamiisi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qamiiskiisa kumkiisuna wuxuu ahaa, kumku waa halkaa qamiiska gacanta la geliyo, ila rusuqi wuxuu ku joogay kumkaasi ilaa kala goyska, halkaa ay iska galaan kafka iyo dhudhunku, halkaasaa qamiiskiisa uu ku joogay, oo horena umuu soo dheerayn, dibna umuu ilaa dhudhunka iyo meelaha muu ahayne, bartaa kafka iyo dhudhunku ay iska galaan ayaa alrusuq la yidhaahdaa, halkaasuu ku joogay. Alrusuq huwa mafsilu maa bayna alkafi wasaaci. Walabisa rasuulku wuxuu xidhay fii waqtin waqti xullatan xamraa, bedlad cas oo la yidhi weliba casaankeedaasi saafi muu ahayn. Wa isaaran wa ridaa'an, gunti iyo go'na wuu qaatay. Wa fii waqtin xilli kalena wuxuu rasuulku xidhay thawbayni akhdarayni, laba maro oo cagaaran. Wa fii waqtin xilli kalena wuxuu xidhay jubbatan dayiqata alkumayn, jubbaddan ee laga dulgashado qamiiska oo labadeeda kum waa halkaa gacanta laga geliye qamiisku ay cidhiidhi tahay. Wa fii waqtin xilli kalena wuxuu xidhay qabaa'an, qaafka waa la fadxinayaa halkanna, qabaa'an waxa weeyaan maro laga dulgashado maryaha, thawbun yulbasu fowqa thiyaab, waa maro kale oo quruxuna oo maryihii uu qofku xidhanayay uu kasii dulgashanayo, waa thawbun yulbasu fowqa thiyaab. Wa fii waqtin xillina wuxuu xidhay cimaamatan sawdaa, cumaamad madow. Wa arkhaa tarafayhaa, labadeeda dacalna wuxuu ku sii daayey bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda. Intuu huwaday ayuu deedna labadiisa garab dhexdooda ku sii daayey. Wa fii waqtin xilli kalena rasuulku wuxuu xidhay mirtan aswada, maro madow oo min shacarin dhogor ka samaysan, ay kisaa'an go' ayuu xidhay. Wa labisa wuxuu xidhay oo kale alkhaatama, fargalna uu qaatay. Fargalka rasuulku uu xidhan jirayna fido ayuu ka samaysnaa, faryaradiisa midig ayaanuu ku xidhan jiray, mararka qaarkoodna bidixda ayuu ku xidhan jiray. Walkhufa, khufkana wuu xidhay, waa baalahan iyagana cagaha la gashado. Wannacla, kabana uu xidhay. Markaa si kooban oo aada u qiimo badan ayuu alimaamu Nawawi inoogu soo gudbiyey sifaadkii, tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee daahirka ahaa ama muuqanayay. Faslun awlaaduhu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu halkanna inoogu sheegayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam caruurtiisii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waalid buu ahaa, caruur dhalay. Lahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa u sugnaa halaathatu baniina, saddex inan, saddex inan buu dhalay. Ka u horeeya ee curadkiisanaahi wuxuu ahaa Alqaasimu, Qaasim baa la odhan jiray. Wa bihi kaana yuknaa, isagaana lagu kuniyeyn jirayoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuniyadiisu waxay ahayd Abulqaasim, oo kuniyo waxaa la yidhaahdaa maa sudira biabin wa ummin, markaa Abulqaasim baa la odhan jiray kuniyadiisa. Welida wuxuu dhashay inankaa Qaasim qabla nubuwati, nebinimada horteed. Wa tuwufiya, waa la oofsadoo uu geeriyooday, wa huwa bnu sanatayni, isagoo laba jira. Inankiisa labaad waa Cabdullaahi ayuu ahaa. Wa yusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa Altayiba waataahira waa naanays uu lahaa. Altayiba waa kii wanaagsanaa, waataahir kii daahirka ahaa. Maxaa loogu bixiyey ayib iyo daahir? Liannahu wulida, wuxuu dhashay, bacda nubuwati, nebinimada kadib. Wa qiila, waxaa kaloo layidhi, altayibu waataahiru gayru Cabdillaahi, ayib iyo daahir Cabdillaahi way ka duwan yihiin oo waa mid kalena waa la yidhi. Wasaxiixu, laakiin saxiixu waxa weeyaan alawalu, ka horo ah isku miduun inay yihiinoo Cabdillaahina waa magaciisii, altayib iyo adaahirna waa laqabkiisii ama naanaystiisii. Wathaalithu, inanka saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalay, Ibraahiimu, Ibraahiim buu ahaa. Wulida bilmadiinati, Madiinuu ku dhashay, sanata 8, sanadkii sideedaad ee hijriyada. Wamaata bihaa, Madiine ayuu ku dhintay, sanata 10, sanadkii 10aad. Wa huwa bnu 17 shahran, isagoo 17 bilood jiray, aw 18 shahran, ama 18 bilood jiray. Inamadiisii waa kuwaa. Wa kaana lahu sala allahu calayhi wasalama arbacu banaatin, rasuulka waxa u sugnaa oo uu dhalay afar hablood, hablihiisuna afar bay ahaayeen. Zaynabu, ta u horeysaa Zaynab bay ahayd. Tasawajahaa, waxaa guursaday inantiisaa Zaynab, Abulcaas ibnu Rabiic bni Cabdilcuza bni Cabdishamsin, ninkaasaa guursaday. Wa huwa isagu Abulcaas ibnu Rabiic ibnu khaalatihaa, waxa weeyaan habarwadaageed oo iyada habaryarteed ayaa dhashay. Wa ummuhu, hooyadii, Haalatu bintu Khuwaylid bay ahayd, iyana dee Khadiijaa dhashay, Khadiija bintu Khuwaylid. Markaa Zaynab iyo ninkaa guursaday Abulcaas habarwadaag bay ahaayeen. Inanta labaad waa Faatima ayay ahayd. Tasawajahaa, iyadana waxaa guursaday Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu. Wa Ruqayatu wa Ummu Kulthuum, inanta saddexaad iyo ta afraad waa Ruqaya. Innagu waxaynu idhaahnaa Ruqiya, laakiin waa Ruqaya. Wa Ummu Kulthuum, Kaltuum baynu inaguna nidhaahna. Wa Ummu Kulthuum tasawajahumaa, labadoodaa waxaa guursaday Cuthmaan bnu Cafaan. Oo siduu laba hablood oo walaalaa u guursaday? Tasawaja Ruqayata, markii hore Ruqayuu guursaday, uma dabadeedna Umma Kulthuum buu guursaday. Way ka dhimatay, dabadeedna xigsiisan baa loo siiyey Ummu Kulthuum. Wa tuwufiyataa cindahu, agtiisaa lagu oofsado ay ku dhinteen. Walihaadaa, sidaa awgeed ayaa summiya, waxaa lagu magacaabay Cuthmaan Dannuurayn, kii u saaxiibka ahaa labada nuur, waayo laba hablood oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalay ayuu guursaday, marba mid uu guursaday. Tuwufiyat Ruqayatu, Ruqaya waxa la oofsado ay geeriyootay yowma Badrin, maalintii Bader, fii Ramadaana, bishii Ramadaan, sanata 2 min alhijra, sanadii labaad ee hijriyada. Wa tuwufiyat Ummu Kulthuum, Ummu Kulthuumna waxaa la oofsado ay geeriyootay fii Shacbaana, bishii Shacbaan, sanata 9 min alhijra, sanadii sagaalaad ee hijriyada. Falbanaatu arbacun, hablaha rasuulku afar bay ahaayeen, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan. Waalbanuuna, inamaduna, halaaatun, saddex bay ahaayeen, cala saxiixi, qowlka saxiixa ah. Caruurtiisu kolkaa toddobadaasay ahaayeen. Sidii ay u kala weynaayeen buu haddana inoo xusayo. Wa awalu man wulida lahu, ilmihii u horreeyey rasuulka u dhashay wuxuu ahaa Alqaasim, Qaasim buu ahaa. Uma dabadeedna Zaynabu, Zaynab baa ku xigtay, oo xagga hablaha Zaynab baa hablaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu weyneyd. Uma Ruqayatu ayaa ku xigtay, uma Ummu Kulthuum, uma Faatimatu, Faadima kusii xigtay. Faadima ugu yarayd hablaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa jaa waxaa yimi anna Faatimata radia allaahu canha asanu inay ka weynayd min Ummi Kulthuum. Dakara daalika, arrinkaa waxaa sheegay Caliyu bnu Axmed bni Saciid bni Xasm, Abuu Muxamed Alxaafid. Uma dabadeedna fil islaami, islaamka dhexdiisa, macnihii intii islaamnimada nebiga loo soo dhiibay ee nebiga laga dhigayna, rasuulka waxa u dhashay Cabdullah. Bimakata, Maka ayaanu ugu dhashay. Uma dabadeedna Ibraahiimu, Ibraahim baa haddana u dhashay bilmadiinati, oo isagu Madiina ku dhashay. Wa kulluhum, dhammaantood carruurtiisaasoo dhami, min Khadiijata, Khadiijay ka ahaayeen, ka ahaadeenoo haweeneydaa Khadiijo ayaa u dhashay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim marka laga reebo mooyaane. Ibraahim mooyaane inta kale Khadiijaa dhashay. Fa innahu isagu Ibraahim min Maariyata Alqibtiyati wuxuu ka ahaaday oo dhashay Maariyadii, Maariyatulqibtiya ayaa Ibraahim dhashay. Wa kulluhum, dhammaantoodna, tuwufuu, waa la oofsaday, qablahu, rasuulka horti. Rasuulku intaanu dhimanin ayay carruurtiisaasi ka hor dhinteen, ilaa Faatimata, Faadimo mooyaane. Fa innahaa caashat bacdahu, rasuulka dabadii waxay sii noolay 6 ashhurin, 6 bilood, cala al asaxi, sida saxiixnimada badan, al ashhari, ee caannimada badan ee caanka ah. Inamadiisu iyagu yaraan bay ku wada dhinteen, saddexdiisaa inanba, Qaasim iyo Cabdullah iyo Ibraahim, iyagoo yaryar ayay iyagu dhinteen. Hablihiisaa iyagu waaweynaaday oo la guursaday, ciddii guursatayna waynu soo xusnay. Hase ahaatee hablihiisu ha waaweynaadaanoo ha la guursadee, Faadimo mooyaane saddexda kaleba rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ka hor dhinteen. Faadumunbaa ka dambaysay. Faadumana 6 bilood oo qura ayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dambaysay. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.